Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Almalik, boqor. Haddaba Almalik macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanayno magacaas inaan baranane waa maxay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 42aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Magaca Ilaahay aan maanta qaadanayna waxaa waaye Almalik. Almalik meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Shan mar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Suurat Lmu'minuun aaya 116: Fatacaala Allahu almaliku alxaq, fatacaala Allahu almalik alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Fatacaala Allah, waxaa sareeyey Allah, lafdi aljalaala, Allah almalik, Allahaasoo ah Almalik, boqor. Maalik iyo maliigaa jiro, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka sheekeyno waxaa waaye Almalik. Malik, boqor ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Maalik gadaal wuu noqon doonaa iyo malik waa ka sheegeynaan, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka sheekeyno waxaa waaye Almalik. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu qiyaamka soo kaco uu duceysanayo, istiftaaxa wuxuu dhihi jiray: Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Kadibna wuxuu dhihi jiray: Allaahumma anta almalik, anta almalik, laa ilaaha ilaa ant, anta rabbi. Allaahumma anta almalik, laa ilaaha ilaa ant, anta rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii, nafteyda waan dulmiyey, waactaraftu bidanbi, dembigaygana waa ictiraafay, fagfir lii dunuubii jamiican, dembigayga dhan Ilaahayow ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, axad dembi dhaafoo adiga ahayn ma jiro. Wahdinii, igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, waxaa igu hanuunisaa akhlaaq tan ugu wanaagsan, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif cannii sayi'ahaa, iga dhaqaaji akhlaaqda xunna idhaafsii, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Duco dheer waaye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceys jiray: Labayka wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka, ana bika wa ilayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Xadiidka dheer daar Saxiix Muslim ku jira. Pointiga rabna waxaa waa Rasuul sal alay slam xataa habeenkii markuu salaad qiyaam leil u kacaayay, tan tahajudka, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta almalik. Malik macnihiis waxaa waaye boqor. Markaa kelmada melik markuu qalbiga soo galo, waa inaad ku tadaburto adduunkan waxa jooga dhan boqornimada sheeganaya nothing waaye, nothing waxay yihiin mala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa u yimid nin Yahuudi, xibr yahuud. Wuxuu ku yidhi: Yaa Muxamed, annaga kitaabteenna waxaan ku aqrinaa. Wuxuu rabaa nebiga inuu xujaysto.
Maalinta qiyaama markii la gaaro, Allah subxaanahu wa tacaala jacala asamaawaati waalard calaa isbac, cirarka iyo dhulka Ilaahay inuu far saaraayo, waalaradiina calaa isbac, dhulkana uu saaraayo, waaljibaalu waashajaru calaa isbac, buuraha iyo geedahani inuu isbac saaraayo, waalmaa waatharaa calaa isbac, waalkhalaa'iqi kullahaa calaa isbac, khalaa'iqda dhanna inuu far saaraayo. Huma yahuzuhunna, kadibna Ilaahay uu luxaayo. Huma yaquulu, uu dhahaayo, ana almelik, uu dhahaayo aniga boqor ah, aniga boqor ah. Qaala, raawiga wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa rasuul sal alay wasalam daxik xataa badad nawaajidah, rasuul sal alay wasalam quslay ilaa goosihiisa ay muuqdeen, tasdiiqan likalaami alxibr, rumayn uu rumaynayo hadalka Yahuudda, ninka Yahuudiga hadalka uu yiri rasul sal rumayn uu rumaynaya. Kadib rasuul sal alay wasalam wuxuu aqriyay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah, والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ثم يهزهن فيقول أنا الملك، aniga waay boqorka. Ayna muluuk alard? Awa boqorada dhulka sheeganaya? Aaw ninkii dhihi jira boqor hebelaa lii dhahaa, madaxweyne hebelaa lii dhahaa, boqorkaasaan ahay, reer boqoraa? Aaw ninkii dhihi jiray ana almalik? Almaliku alxaq huwa Allah. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, Ilaahaa sarreeyey, mulkigiisa boqortooyadiisana waa keligiisa. Allah subxaana wa tacaala boqortooyadiisa, boqor hadduu jiro axad Allah waaye, intaan kala dhan waa temporary. Boqoruu sheegana dhulka wuxuu ka xukumaa intaasoo kale uu ka xukumaa. Boqoruu sheegana berrina wuu dhimanaa. Boqoruu sheegana waa la jibinaa. Boqoruu sheegana waa xanuunsanya. Boqoruu sheegana waa la cabsisiina. Boqoruu sheegana shacbiguu ka cabsana. Ahu boqortinimada. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Marka almelik markuu qalbigaaga soo gala inaad tiraahid waay alxamdu lilah. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, meliga runta adduunkan gacanta ku haaya, boqorka runta waa Allah. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, qalbigaaga inuu ku weynaado ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan u baran weyna waxaa magacyada Ilahi inuu qalbigaaga ta'tiir ku sameeyo. Almelik marka markii lagu dhibo uu qof awood kuu sheegto, Allah huwa almelik, Ilaahaa boqor ah, Ilaahaa kaa sarreeya, Ilaaha kaa awood badan, Ilaaha io aaraay dheh, qalbigaa inuu ku jiraa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Magacyada Ilaahay aan xifdino. Almelik waa qaadanay, almaliik iyo almaaligaan qaadan doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala ha idin wada xifdi meel adduunka aad ka joogtaan. Dhageyso, ka faa'iideyso insha Allah tacaala. Bakhiilna ha noqon, walaalaha kale usii gudbi. Waa inuu talaada soo socota iyo magac ka mida magacyada Allah oo wan wanaagsan, magac kale oo cusub ilaa talaada soo socota laga gaara. Waxaa laga rabaa kow, dhageyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah usii, bakhiil ha noqon. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.